Ayaanba ayaan duni aakhir tabaan nina aanu lahaa.
Munaasabad baruurdiiqa oo loogu talagalay Allaha u naxariistee jannadii fardowsanaha ka waraabiyey marxuumad Shukri Xariir Ismaaciil oo ka mid ahay rugcadaaga saxaafadda Somaliland, xilal wasiirnimana ka soo qabatay Somaliland, ayaa lagu qabtay Hotel Baraar ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda baruurdiiqda ah oo ay ka soo qayb galeen dhammaan acyaanta iyo aqoon-yahanka iyo madaxda Somaliland, waxaa ka mid ahaa dadka ka soo qayb galay wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka isgaashiinta Cabdiweli Sheekh Suufi Jibriil, wasiir ku-xigeenada wasaaradaha maaliyadda iyo qorsheynta iyo xanaanada xoolaha, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta, dastuurka, komishineero, saxafiyiin, haween, culimaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo bulshada rayidka hay-adahooda kala duwan sida kuwa haweenka Nagaad iyo Nowna ay ka mid ahaayeen kasoo qaybgalayaashii. Baruurdiiqdan oo ay soo qabanqaabiyeen ururka haweenka suxufiyiinta Somaliland ee Wija ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta qaranka, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimayaasha guud ee warfaafinta iyo dastuurka iyo mas-uuliyiin kale oo iyagu ka soo qayb galay.
Raajicuun mas-uuliyiinta Wija, madaxda dowladda halkan fadhida, mas-uuliyiinta kale ee ka soo qayb gashay, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu maanta halkan u fadhinaa inaynu baroor diiqno oo u ducayno marxuumad Shukri Xariir oo dee daraad bay naga mid ahayd. Marka ugu horeysa iyada horta naxariistii jannada Ilaahay ha ka waraabiyo. Dacwad baynuu nahay, Ilaahay baynu uga nahay, waxaynu isku raacsan nahay Shukri in ay qof wanaagsan oo xariir ahayd oo islaama oo wanaag badan leh. Ilaahay wanaaggeedii ha u aqbalo, ducada aynu ducaynaynana ha u aqbalo. Ilaahay naxariistii jannada, jannadii firdowsaha ha ugu deeqo. Marlabaadka guud ahaan qaran ahaanna waynu isaga wada tacsiyadeynaynaa, gaar ahaanna waxaynu ka tacsiyadeynaynaa qoyska ay ka baxday, odaygeedii, ubadkeedii iyo ehelkii iyo qaraabadiina. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu cawal khayr qabana siiyo, kaalinta ay ka baxdeena Ilaahay inuu wax wanaagsan ugu bedelo. Waxaan u malaynayaa Shukri dadka halkan fadhiya way wada garanayeen, qof aada iyo aada u wanaagsan bay ahayd, qof aada iyo aada u wanaagsan ayay ahayd oo intii dee qof wanaagala lagu tilmaamay ahayd. Saxaafadda qarankan ay qayb ka ahayd, madax bay ka soo noqotay, maxaan ku dhahday, xilal kale ay soo qabatay, aada iyo aad bay usoo dadaashay. Qof bulshaawiya bay ahayd oo dadka wada raalli geliya. Dhammaanteen waxaynu halkan u fadhinaa inaynu wada tacsiyadeyno golaha wasiirada halkan fadhiya, anigu afkooda ku hadlaya iyo guud ahaan xukuumaddaba. Waxaanu leenahay tacsi qaran ayaynu tacsiyadeynaynaa Shukri. Qof muddo karahoo qaran ahaan inaga baxay bay ahayd, taariikhdii ay lahayd waynu ku xasuusanaynaa. Bal marka ugu horeysa cid waliba kaalin bay ka baxdaaye, ururka Wija oo maanta baroordiiqdan soo abaabulayna aada iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Laakiin waxaan leenahay horta waa inay taariikhdeedii ka muuqataa wasaaraddii warfaafinta, waa inay wasaaraddii warfaafinta taariikhdeeda ka muuqataa, waa inay taariikhdeeda ka dhex muuqataa saxaafadda reer Somaliland, suxufiyiintana waa inaynu ka dhex muuqanaa, qaranka guud ahaanna waa inay naga dhex muuqataa. Waxaa quraynu maanta tari karnaa, sida hadda Deeq uu sheegtay, waa inaynu iyada maanta waxay naga quray nagaga beegantahay waa inaynu ducayno. Wejina waan la qabaayo, qoyskana qofka qiimihiisa qoyskaa laga gartaa. Maamaada Soomaalidu waa tan tidhaahdaa, ninka kaa xaaska wanaagsan weligaaba ma gaadhid. Hadda weligeed la odhan maayo Dumarku weligood odhan maayaan gabadha kaa ninka wanaagsan weligeedba ma gaadhin. Ya carabiduna way leedahay, gaaladuna way leedahay, ninka gabadha wanaagsan weligiiba lama gaadho. Labaduba mahmaahay u leeyihin. Marka waxaynu u baahan nahay oo aynu ku garanaynaa, ku qiimeynaynaa tacabka qoyskii ay ka baxday sida uu u muuqdo. Weligiiba tacabka ninku qoyska hadduu wax soo yaro helo oo ku yaro agtuura mooyaane, waxan kale oo dhan. Nin baa odhan jiray reer Burcaan, guryaha fiidka hore ha tegin, dumarkaad isqabsanaysaane. Waxa halka yaala waxba kaama gelina, wax ayaga maxaa kaa galay? Goor dambe mabse duniduba way wada dhalaalaysaa. Yacniga sida xaqiiqada ah, qofka dumarka ah tacabkeedu guriga wuu ka muuqdaa. Gabarh tacabka gurigeedu ka muuqdaabay ahayd. Carruurteedu waxaanu leeyahay hadda qaar baan badan baan carruurteedii garanaynin, qaar badan baan odaygeedii garanaynin, laakiin dee dhegtaa warka layska ayaa warka layska siiyaa. Aada iyo aad baan leenahay idinkuna dadaala. Hooyadiin waxay idinka raacaysaa waa duco. Salaad walba inaad u ducaysaan, inaad u sadaqadaysaan. Odaygeedii waxaan leenahay u ducee, qof fiican oo xil badan kaa haysay bay ahayd, adiguna duco badan oo akhri, inankuna aynu ducayno. Ilaahay waxaynu uga baraynaa inuu naxariistii jannada ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu uga baraynaa inaanu cadaabal qabriga uu ka badbaadiyo. Ilaahay waxaynu uga baraynaa inuu jid siraad sahal ku dhaafiyo. Ilaahay waxaanu ergaanu ku nahay, markhaataanu ka nahay inay adduun wanaagsan ahayde. Ilaahay waxaanu kaa baryaynaa inaad u naxariisato. Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Shukri Xariir Ismaaciil naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo. Sakaraadku wuu dhaafay, su-aashii qabriguna way ka gudubtay. Maalintii adkayd ee cuslayd baa u hadhay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maalintaa inuu noqdo kuwa u fududeeyo oo kitaabkeeda midigta ka saaro. Anu waxaan is leeyahay bini aadamku aqoonta abuuritaanka hore inuu lab noqdo iyo inuu dhadig noqdo Ilaahay baa doorashadeeda lahoo qofka ama lab ka dhiga ama dhadig ka dhiga. Laakiin markuu adduunka yimaado, hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahay labadaba, waxaa jira wax Ilaaha Raxmaanka uu bixiyo, laakiin bini aadamku aanay goyn karin oo aanay bixin karin. Shaygaas waa aqoonta Ilaahay qofka uu u dhaliyo, maaha ta qalinka iyo buugga lagu dhigto. Qofka aqoonta Ilaahay baa geliya oo u abuura oo qof walba intuu doonayo aqoonta ka siiya. Laakiin qalinka iyo buugga lala kalahaa way qorqoraan, waa istambar, way qurxiyaanu. Waxay ahayd qof dumarnimada ka sokow iyadoo dumara aqoon in ku filan Ilaahay siiyey oo talada iyo caqliga aan qaarkood badideeda raggu keeni karin keenta. Waxay ahayd qof wanaagsan, waxay ahayd qof Ilaahay garanaysa, waxay ahayd qof daacada, waxay ahayd anigu in badan baanu wasaaradda warfaafinta ka wada shaqayno. Waxaa laga yaabaa inay istidhaahdaan caaqilka natalo macaaqilkeedii baa xagguu tacsida dhinacuu ka socday, lakiin anigu waxaan ka socdaa wasaaradda warfaafinta. Macallimiintaydii baa halkan fadhida, dadkii oo ay araggaa iga soo horreeyey baa jooga. Dadka inta badan inay garanayaan baa laga yaabaa mar hadday Axmed Siciid iyo weji fadhiyaan. Waxaan u malaynayaa inaan maanta saxaafadda Soomaalida cid ka da'weyn ama uga waaya aragsan ama ka wakhti dheer oo nooli hadday jirtana way koobantahay, waa kow iyo labo inaanay jirin baan filayaa. Waa dadkii intaanan gelin saxaafaddaba aan magacooda idaacadaha ka dhegaysan jiray ama telefishinada ka arki jiray. Shukri waxay dheerayd wasaaradda warfaafinta, waxay ahayd qof markii aan anigu wariyaha ka shaqayn jiray Radio Hargeysa, waxay ahayd qof dadka shaqaalaha u hadla, may baqan jirin. Waxaa caadayn oo ahayd xilligii kacaanka inaan arrimaha kacaanka iska daa in la gale, xataa arrimaha bulshada ee caadiga ama xuquuqda qofka muwaadinkii leeyahay Inaanu cabsi daraaddii uga hadli karin, laakiin iyadu waxay ahayd qof xataa qofka shaqaalaha ee halkaa jooga inay wax u tarto, inay u hadasho, inay dhiiri geliso, intaba way lahayd. Waxaa kaloo lahayd oo iminka qof iga horreeyey waa ma garanaya ka dhawaajiyey inay halgankii dalkan lagu xoreeyeyna qayb ka ahayd. Halganku malaha waxay dadku u yaqaanaan unka qoriga lagu rido. Waxaan aada u xasuustaa laba qof oo aanan weligay lahayn, laba qof oo ka geesisan aanan arkin. Mid Shukri Xariir Ismaaciil bay ahayd, oo aan kacaanka iyo maamulkiisa midna wixii ay doonayso inay qabato aan uga leexan. Qof labaadoo raggina Axmed wuxuu ahaa intii Radio Hargeysa, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Maxamed, oonan anigu qof ka qalbi adagoo ka geysan aanan garanayn. Saacaddii iyo daqiiqaddii ay ugu adkayd qof bila aadamoo hadalkii ugu adkaa yidhaahda ayuu ahaa. Habeenka uu kelmaddaa yidhi waa nahay oo waxaan is idhi talow istuudiyaha muu ka bixi mise uu ka nabadgeli, iyadoo ay magaalada duleydkeeda ay soo gaadheen ciidamadii markaa magaalada soo gelay, ayaa waxaa noo soo galay ninkii wakhtigaa idaacadda haystay, mal hadda uu dhinta, Allah u naxariisto, iyo ninkii korneylkaa ee ciidamada mileysiyada ama guulwadayaasha loo yaqaanay gobolkan Waqooyi Galbeed haystay markii la odhan jiray. Ama raya waa amiir buuna siiyey. Anugu habeenkaa shaqadan lahaa, waa habeenkii magaalada la soo geli doono 31-kii May. Narrationka iyo warka dalkan ku qoraa, istuudiyahan fadhiyey. Wuu noo soo galay, wuxuu igu amar awaamiir buuna siiyey, iyagoo ka cabsi qaba dadka meesha jooga oo u badan reer waqooyi inay baaqyo qaldan naadiyaan oo aad iyo aad culays iyo gaadhna loo saaray. Buu ninkaasi noo soo galay annagoo aad u faraxsan. Maxamed Siciid baa markuu awaamiirtiisii dhammaystay ayuu kelmad ku tuuray. Wuxuu ku yidhi aniga caawa, hadalladii uu ninkaasi lahaa baa waxaa ka mid ahaa: "War niman yahow, intaa is ilaalin kartaan is ilaaliya." Taasaa dhacday, taasaa dhacdooyin buu sheegay Burciyo ka dhacay meel kasta, iyo sida madaxdii qaranka loo laayey iyo sida cadowgu u jaray. Markaasuu ku yidhi: "Aniga caawa gurigaygii maad ii raaci?" Wallahi waan qababa, waan naxay. Yani nin intaa ku odhan kariya xaaladda farxad baa ka keentay baan is idhi, geesinimo ka weyn maan garanay. "Maad caawa gurigayga anaa ku nabadgelina," buu igu yidhi. Yacni anugu nin reer waqooyi reer Hargeysa ah baan ahaye oo waan ku magan gelin karayaa. Kelmaddaasuu ninkii idaacadda haystay isduwaa ku yidhi. Waanu naxnay intiyadii meesha joogtay. Yani kelmaddaas waxayd kelmad si fudud loogu dili karayay, markaa si fudud loogu dili karayay, yacni dee taageeruu muujiyey ayay noqon lahayd. Shukrina gabadh noocaasoo kale oo geesiyadaba oo shaqaalaha odhan jirtay, oon midhkeeda la leexan jirin, oo kay doonto odhan jirtay. Arrinta maanta inay naga noqoto maaha inaynu u ducayno, inaynu xaflad u qabanno, inaynu u baruur diiqno. Inta halkan fadhidee wiil iyo gabadh lihi, waxa Shukri Ismaaciil iyo qayrkeed laga yeelo ayay ama ku dhiiranayaan oy wax ku tarayaan oy ku tamarinayaan, ama ay ku hagaasayaan oy ku mooraljabayaan oy ku liidanayaan. Waa rasmi midhkaas. Dad badan oo saxaafadda iyo suugaanta taariikh ku leh ayaa ama maanta jiifa ama xanuunsanaya. Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa ka mid a. Bini aadamku Ilaahay baa caafimaadkiiyo dawada haya. In uu la daweeyo oo inuu caafimaad helo Ilaahay bay ku xidhantahay. Haddaanu xitaa rajiya dawo lahayn xanuunkiisu, bini aadamka waxa la saaro keliya inay la dadaalaan. Haddaydaan inta mas-uulka ka ah, especially wasaaradda warfaafintaan la hadlaya, haddii aanay dadaalin oonay dadka u dadaalin, kuwa soo socdee maanta xoog iyo caafimaadka qaba cududooda iyo maskaxdooda iyo caqligooda inay ugu kaga midho dhaliyaan ay wax ugu taraan wasaaradooda iyo dalkooda, kama qayb weyn kama qaadanaysa haddaanay kuwa hore arag waxa sida laga yeelay. Hadday arkaan kuwa in laga yeelay si wanaagsan, waxay dhiiri gelinaysaa kuwan inay yidhahdaan: "Wallahi caawa hadday tala kugu timaado ama arrin kugu yimaado, maanta haddaan tugka cunin tuman baad ogeyd oo waa lagu daryeeli oo waa lagu ilaalin oo waa lagu garab istaagi." Iyay noqonin. Halkan waxaa iminka iga horreeyey wasaare badan oo weliba miisaan culus dowladda ku leh oo madax sare ah oo taariikhdeedii iyo wanaaggeedii qiray oo faray. Annana waanu la qabnaa, run bay ku sheegeen, laakiin waxaa loo baahan yahay wasaaradda ay khusayso iyo dhammaan xukuumadduba Waxaa loo baahan yahay dadka noocaas ee acyaanta ah si ay dadka dambe dhiirigelin ugu noqoto inay wax u taraan, ay waxgeliyaan baa loo baahan yahay, inay waxgeliyaan, ay wax u taraan, si ay kuwana dhiirigelin ugu noqoto oo ay dadaal ugu noqoto, ay u dadaalaan, iyagana ay dadkoodii ubadkoodii xusuus ugu noqoto. Waxaan ku dardaarayaa isagoo inala fadhiya agaasimihii guud oo runtii wasaaraddana ku cusub, nin aada u wanaagsan oo anigu aan aqoon dheero hoose u leeyahay, oo maamul ahaan iyo maskax ahaan iyo caqli ahaanba aada u fiican, oo aan islee waa nin kartile, wasaarad badan soo maray, wax badan qaban kara. Waxaan ku dardaarayaa wasaaradda waar dadkeeda ritaayarka ama wax ku dhacaan ama xanuunsada ama geeriyooda ama wax ku dhacaan, wixii aa gashataan iyo wixii aa u qabtaan ayaa dadka ka dambeeya wax u tarayo ay ku dhiirigelinayaane. Afyay noqonina, waa in waxqabad dhaba oo la geliyo la tusaa.
Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo Shukri Xariir Ismaaciil, godkana ha u nuuro, eheladii, asxaabtii iyo qaraabadii iyo dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay ha inaga siiyo. Shukri qof lagu soo koobi karo hadal iyo maalmo aynu baroordiiq samayno iyo maalmo aynu ka sii hadallo may ahayn. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiye. Inagu 30-kaa sano u dambeeyey aan wada shaqaynaynay, marna aan isku faamiliga ahayn, intii aan ka garanayay oo yar, iyadoo Axmed Siciid Cige iyo raggii ay soo wada shaqeyn, haweenka ay soo wada shaqeeyeen ee iga horreeyey ay si weyn ooga hadleen, haddana bal inta aan ka xasuusto dhinacii samafalka, dhinacii ummadda uhiilinteeda, dhinacii qarannimo dhiska, dhinacii mujaahidnimada, dhinacii arrimaha warbaahinta iyo dhallinyarada yare warbaahinta sidii ay u kaalmayn jirtay, iyo dhinacii qoyskeedaba de ay u dhistay oo ay ka muuqato maanta reer Maxamed Cabdilaahi Cilmi iyo reer Xariir Ismaaciilba waxbaan ka taataaban doonaa. Muddadaa aanu wada shaqaynaynay, Shukri waxay ahayd, Allaha u naxariistee, qof aad iyo aad iyo aad u dun wanaagsan, qof cibaado badan, qof dadka mar walba faraxsan oo jecel qof dadka inay maxay ahayday soo dhawayso, gurigeeda ku soo dhawayso, xafiiskeeda ku soo dhawayso, shaqada ku soo dhawayso, wax badan ka soo qayb qaadatay. Meelaha aan ka xasuusto marka laga yimaado, dadku iminka hay'adahoo kale waxay ka bilaabayeen Health Unlimited, iminka HBA baa la yidhaahdaa, way ka horreysay Shukri oo maxay ahayd Nagaad waa maqasheen aasaasayaashiigoo guri yaroo degan maxay ahayd halkan Beerta Xorriyadda ayaan Radio Hargeysa ka iman jirnay, Tima Caddo masan halkaa ugu iman jirnay, iyadii hablahan badane iminka haweenkeena wanaagsane madaxda ka ah boodhkeedana way ka soo qayb qaadatay. Hay'adda UNESCO la yidhaahdo malaaintii laga hadlayay lama soo hadal qaadanayo, oo hay'adda u qaabilsan Qaramada Midoobay dhaqanka iyo waxbarashada iyo xubin weyn bay ka ahayd, oo halkan Rashiid Ciro ayaa haystay, nin Ibraahim la yidhaah baa joogay. Markay hay'addaa ka tegaysay Nairobi nagala soo hadashay, fooniyaha Radio Hargeysa dhex yaalay oo Siciid Casayri markaa fadhiyaan, shaqadii markaa shaqooyin kale uga wareegaysay. Waxay ku tala gashay booska ay banaynayso inaan dadkii koonfurta ka soo jeeday ee markaa la shaqaynayay oo soo ablay garay inaanay gelin, oo Aamina Muse Weheliye baa la shaqaynayay markaa qolooyin badan xaggeena Xuseen Jaamac Rooble, Allah naxariisto, Abwaan Gujis iyo baa ka shaqaynayay, Abiib oo barnaamijyada markaa u qori jiray, Abiib Imaan Xasan. Markaa waxay la soo hadashay Fayse Cali Xuseen, markii dambena ay wada shaqaynayeen. Fayse Hargeysa tiirka ugu soo dirtay, tiri soo bax Nairobi. Halkeedii shaqadeedii waxay gelisay Fayse Cali Xuseen oo UNESCO intii dambe oo dhan la shaqaynaysay. Waxyaabahan xusuusto markii nabadayntu ay ka socotay Hargeysa, waxaanu ka nimi Radio Hargeysa, aniga, Shukri Xariir, Allah u naxariiste, Cabdilaahi Fayr iminka xaaxibu beer ku leeyahay oo wariyaashii waaweynaaye Radio Hargeysa ahaan jiray, iyo Xasan Shukri. Halkaa Timcadda waxaanu nimi wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay wadaa markaa slogans iyo waxyaaba ay soo qoreen oo qalin yaroo habeenkii xalay ahaa oo dhan ay ku qorayeen oo ay ragga kula ku wacyigelinayeen nabadda ka qayb qaata, raggu nabadda ogolaadaan. Oo aragtay habeenkii anagoo sii daynayna iminka Dubba Sahan TV u bilaabay barnaamijyada inuu sii daayo haweenka raggeenayna gabayda hayo Dacana Cumar Eleeye waata soo fadhiisatay ee haweenkii xilligaas bay ka mid ahayd. Marka ururkan iminka hawsha maxay ahayday Wijana aasaasayaashii bay ahayd, guddoomiye ay ka soo noqotay. Radio Hargeysa barnaamijyada ugu fiican, xitaa markii dagaalada sokeeye ay dhaceen, qolooyinka iyagii Radio Hargeysa joogay dadkii ururin jiray bay ahayd. Waxyaabaha nimanka dhalinyarada dambe aan kuleeyahay waxaa ka mid ah, mar walba wariyaasha waxaad moodaa inay xisbiyo reera u kala baxaan. Halkaa iyadoo dagaalka sokeeye dhacay ayaa Timcadda gudihiisa bariiska lagu wada cunayay. Mushaahar maanaan qaadan jirin, timirta yare ciidamada markaa la qarameyn loo keeno naloo keeni jiray. Waxaa nimanka isbeesada la yidhaha baa nala siin jiray, oo ahaa maxay in Shub bariisa, shub sankore, shub daqiiqa, daasad caanaa, hal timira la siiyo. Inta xaasas kale baanu ku wareejin jirnay oo markaa la siin jiray oo hablaha u badnaa. Waxay samayn jirtay Shukri markaa way soo ururin jirtay dadka maxayday aan waxba hayn ayay odhan jirtay, waar hebelow, adigu waxba kuma filaysidee maanta reer hebel baynu siinaynaa. Heer waxay gaadhay ay dadka markaas liita Reer Hargeysa iyo Timcadda ay ku soo xidhmaan oo ay waxay ururiso siiso. Imika waxaynu aragnaa masaajida laga hadlo leeyahay jaarka wax loo ururiyo. Radio Hargeysa ka bilowday in jaarka wax loo ururiyo. Annagu barnaamijyo badan baanu soo wada gallay, Allah u naxariiste, barnaamijkii maqashiimada daali, barnaamijyo haweenka lagaga hadlayo, aidin mayd oo kale marka laga hadlayo. Maalintaas odayaashii guurtidii isugu jirtay, odayaashii joogay wasaaradda arrimaha gudaha qolkeeda sare, waxay ku khasbaniyeen hablihii kale inay nabadda qaataan. Aad bay uga howlgashay arrimaha. Intan dambena de waa la wada socotaan ilaa heer wasiirka ku-xigeenka warfaafinta ay idiin soo ahayd qolooyinkan dambe warfaafinta jooga wasaaradda arrimaha qoyska iyo anigana sahan markan samaynayay la taliya ay ahayd, wax badanna way igala shaqaysay. Ilaa iminka barnaamijyada iyo waxbay badan bay igala shaqayn jirtay. Isku faamili baanu ahayn. De xaaska Yaasmiinna Axmed Yuusufna in badan bay soo wada shaqaynayeen oo de isku guri bayba ahaayeen. Marka waxaan leeyahay Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Hal mid un baan ku dardaaramayaa. Wasaaradda warfaafinta waxaan ku joognay dad aada isu jecel oo aan qabiila kala ahayn. Dhowr iyo anigu 2006dii baan qolooyinkii Kulmiye ahaan looga erayay baan ahaayee, waaban ka soo faa'iiday anigu oo aniga imika TV-ga dhan samaystay oo waan ku farxaaba inaan berigaa ka tago. Waxa ay ahaayeen dad isku duuban oo aan reer kala lahayn, kalaas Canood ka yimi iyo kalaas Qori ka yimi, mid waliba waanu isku duubnay. Marar baanaan qadayn jirnay oon tiimkaygu sidaan u qoslino halkaa wasaaradda dhexdeeda aanu ka tegi jirnay. Laakiin imika waxaad moodaa in wixii hore oo dhami ay isbedeleen oo aanay jirin. Wasaaradda warfaafintu dad isku duuban bay ahayd. Waan ku faanaa anigu, waxaan dhahaa Radio Hargeysa iyo wasaaradda warfaafinka qofaan soo marini suxufina ma noqdo, meel kalena kama howlgalo, ama Radio Muqdisho ha haato ama wasaaradda warfaafinta. Ilaa intii aynu xorriyadda qaadanay 60kii, qofka wasaaradaha ka soo shaqeeya Muqdisho ama Hargeysa waa qof dhisan oo suxufiya oo la garanayo oo magac leh oo muuqaal leh oo dadka ku xidhan oo meel walba geli kara. Maaha dowlad buu soo shaqeeyey, waa mihnadda weeyaan, mihnadda weeyaan. Maantana inta joogtaa waxaan filayaa hadday halkaa ay mareen ragga ka horreeyey iyo hablaha ka horreeyey inay meel gaadhi karaan. Arrinkan idinkula dardaarmaya qoladii wasaaradda warfaafinta jooga waxa weeyaan, intan geerida ay dhacday Shukri Xariir Ismaaciil, aad iyo aad iyo aad baa wasaaradda warfaafinta uga gaabisay oo ay uga gaabisay kaalintii Shukri Xariir Ismaaciil ay wasaaradda warfaafinta iyo Somalilandba ay ku lahayd. Shukri intay wax u soo qabatay way ka badantay kuwa inoo madaxdii intay u qabteen ee madaxweynayaashii kala dambeeyey ilaa ka imika jooga. Way uga waxtar badnayd Somaliland, way uga waxqabad badnayd. Chris Yaasmin iyo Garanti waa ninkii Health Unlimited, imika HBA baa la yidhahdaa, ay isku xigeen. Nairobi nagala soo hadlayay, waa nin Kristana, uu soo tacsiyey. Rose Botswana joogtaa, dadkii ay la soo shaqaysay Kristankaabaa tacsiyadaynayay. Iska daa qof Hargeysa la jooga. Qolooyinka Radio Hargeysa, qolooyinka TV-ga qaranka waxaan leeyahay, waar ilmaade rayaalo, marba qof aydan garanayn ba habeen oo dhan liidka hoose oo marinaysaan, tacsi baa loo dirayaa iyo barnaamijyaa loo samaynayaa. Barnaamijyadeeday qabatay iyo qur-aan u saara oo 7 cishoo baroordiiqa u sameeya. Annana 7 cishoo baroordiiqa baanu samaynaynaa oo aanu tiifiyada siba haddaanu nahay waanu ku ballansannahay in maalinta toddobaad ee ay ka soo wareegto maalintii geerideeda inaan u samayno arrimahaas. Soojana wuu joogaa, maxaa yeelay Sakariya guddoomiyahoodiisna waxaanu leenahay bahda kale ee saxaafadda kala hadal. Qolada wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan TV-ga qaranka, iminka ma habeenkaynu aasaynay wasaaradda warfaafinta inta nagala joogta way tirsanaayeen, way tirsanaayeen inta nagala joogta. Madaxdiinu may joogin. Maxamed Xasan Cali Weji iyo maxaa yeelay Khaalid iyo Sakariye iyo wax yar bay ahaayeen inta nagala joogtay, iyo hablahoo qaarkood baabuurta ku jireen. Marka qofku markuu dhinto wixii uu soo qabtay inaan maalintaasun dee iska hadline, waa in wasaaraddaasi ay roolkii ay lahayd ay martaa. Iminka la taliyay ka ahayd, waxay ahayd dowladda oo dham inay timaado. Dadaynaan garac cuqaal baynu iska buuxinaa, xabaalahoodaynu tagnaa, inkastoo meydka la raaca ay, laakiin qofkaaga waa inaad qiimaysaa, muunaysaa oo ugu tagtaa halkiisa, oo wuxuu qabtay iyo nolosha dadka wuxuu kusoo kordhiyey aad halkiisa geysaa. Habeenkaa dhoweed TV-ga qaranku wuu duubay barnaamijyadii iyo maxay dadkii tacsiyadaynayay. In yaroo kooban baa soo qaadateen. Annaga inamaday baa xilli dambe yimid oo la dhameeyo, dhowr qof ka duuduubtay. U qaybi aanu idinku nidhi tiifiyada, habeenkii waa la seexateen.
Dadkii garanayay aqoonteedana maxaa yeelay inta in yar ka jarjarteen baa sii gashateen, inta isgaranayseen yaree dambe meesha, weliba dadkiinii dambe nagaga dambeeyey meesha. War dad walaalaa lahaaye, siyaasad lagama hadlayna, Shukri baa loo hadlayay. Allah u naxariisto, taariikhdeeda sii wada daaya, inta haysataana noo soo dira, annaga 400 cisho sii daynayne.
به نستعين على أمور الدنيا والدين. كل نفس ذائقة الموت. إلهي u naxariisto Shukri Xariir Ismaaciil. Maanta waxaa inoo keliya oo kale dee inoo bannaan inaynu u ducayno, Ilaahayna u naxariisto, ubadkeedii iyo qoyskay ka tagtayna tacsi baan u dirana, Ilahay samir iyo iimaana ka siiyo. Shukri Xariir Ismaaciil waxaan filayaa mar baa shaqadana la wada qoray 1976-kii. Anigu Xamar baan ka bilaabay shaqada oo bishii May 76-kii. 2 sano markaan ka shaqeeyeyna Hargeysa weligay aanan arag baa lai soo bedelay. Shukri markaasaan isbarannay. Waxa ay joogtay qolka kaydka hadalka la yidhaahdo, malaa imika waa la bedelo, librarigan oo la odhan jiray, cajaladaha oo dhan weeye. Waa qolka aanay idaacaddu la-aantii socon karaynin ama TV socon karaynin. Ciidan aan rasaas haysan hubku waxba ma taraayo, qalab wax tari maayo, qofna keligii maanta oo dhan hadli kari maayo. Marka waxaa loo baahan yahay cajaladahan iyo meelaha lagu kaydiyo in si gaaraba loo xanaaneeyaa. Eesiyey leeyihiin, inkastoo halkan Hargeysa ay qabowdahay. Marka qolkaasi qofka lagu aaminay ayay ahayd. Nin in badan joogay ayay la shaqaynaysay markaasoo taababarayay. Markaa anigu aan imi oo Axmed Maxamed Baaruud leera oo xanuunsanaya isaguna, Ilaahay ha shaafiyo. Shukrina qofka labaad bay ahayd. Qofkaa waxaa la barayaa teebka sida loo garaaco, sida layoutka loo qoro. Maalinta idaacadda waxaa ka baxaya marka brogaraamada lagu adjustgareeyo, programkan toddobaadlaha ah iyo dee wararka iyo ee suugaanta iyo waxa kale oo dhan iyo wixii soo dhacay barnaamij gaar ah, waa warqadaa lagu qoraayo ee afarta koobi ah, ee koobina uu xidhiidhiyuhu haysanayo, koobina ninka farsamo yaqaanka ahi, labada koobiye kalena madaxda ay u tegayso, koobina librariga la dhigayo. Markaa Shukri halkaasi ka shaqaynaysay lagu aaminay, iyadoo markaa shaqada bilowday. Kabacdina qofka halkaa ka shaqeeya had iyo jeer wuxuu u xiibsiibtaa xidhiidhintana way qabtaan mararka ay cidi maqan tahay. Marka dambena wariyaal wariye unbuu noqdaa. Dad badan oo Xamar soo maray oo caan noqday oo qolalkaasi ka soo aflaxay, gabadha caanka ahayd ee hablaha ugu horreeyey ee Radio Muqdisho ka shaqeeyey ee wariyaasha noqday baa ka mid ahayd Luul Cali Xasan, waxaa ka mid ahayd Faadimo Nagruma, waxaa ka mid ahayd Faadimo Hirad oo Cawke programka la samayn jirtay. Halkana Shukri Afrax ayuun baa hortay ugu caasanayd oo markii dambena programmada la qaban jirtay, sida la ii sheegay intaanan iman anigu markaasi 78-kii Axmed Kilaas iyo Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan iyo dibadda kasoo tacsiideynaya oo aan Facebooka ka xidhiidhaynay. Shukri qof karti badan bay ahayd. Markii dambena programmada haweenka, programmadan kale ka qayb qaadanaysay, labada cod ah ila tali iyo barnaamijka waxweydiin ogaal, oo barnaamijyo badan baa jiro laga faa'iideysan jiray, dadku way ka faa'iideysan jireen. Markaa Shukri annagu waqtigaasaan wada shaqaynay, 2 sano iyo badh baan ka shaqeeyo, dib baan uga noqday markaa anigu Hargeysa, oo Hargeysa meel laysku ilaaway ahayd oo radio yar buu ahaa, wax xoogga waxa la saari jiray Muqdisho. Marka anna diyaar uma ahayn inaan wax sii kororsadaa baan jeclaa. Dabeedna jaamicadda galay. Intii dambena markii dambena Xamar mar baa loo yaro bedelay, laakiin kumay raageen, way ka soo noqotay. Reer Hargeysa Hargeysay jeclaayeen inay ka shaqeeyaan oo badanaa halkan ayay jeclaayeen wariyaashaasi, oo Siciid Faroole iyo waad ogtihiin Axmed Maxamed Baaruudka iyo may jecleen inay Radio Muqdisho tagaan. Marka Shukrina halkan ay kusoo noqotay, waa tii la qaxay, waa tii halkan laysugu soo noqday. Markaana shaqooyin badan ayaan wada qabanay. Shaqadan Healthy Unlimited waanoo BBC da u shaqeeya aniguna ayay la bilowday BBC du. Halkaa guri yar oo halkaas ayay markaa oo halkan madaxtooye dabadeeda ah ayaan la shaqeeyey. Yoolka BBC du markaa wuxuu ahaa in xafiiska loo tababaro dad Soomaaliyeed, dabadeetana iyagu la wareegaan. Waan ku faraxsanay maanta in Maxamed Cabdilaahi Gaas oo dadkii aanu tababarnay ah oo xafiiskana haatan madax ka ah inuu joogo, oo uu xafiiskana 20 qof ka badani ka shaqeeyaan, oo BBC duna halgan dheer loo galay xaruntaa in dhul Soomaaliyeed laga sameeyo, la arkay in markaasi meesha keliya dimuqraadiyada ka jirto ee laysku hadlayn karo ee markii si walba ay u baadheen ay tahay Hargeysa. Marka halkaana iyada budhig u ahayd oo hay-addaasi Markii dambena iyadaba hay'adda country director ka noqotaan malaynayaa, Yaasmiin iyagoo joogaan baan malaynayaa, oo markaa farsamo yaqaanada ahayd. Imankana malaa Yaasmiin baa hay'adda madax u ah. Shukri Ilaahay ha u naxariisto, qof suxufiyaday ahayd, qof samafalaa bay ahayd, qof bay ahayd markaasi xaaswalwaala oo dadka u naxariisata. 13 bay carruuray dhashay, oo lixna ay habale yihiin, lixna ay yihiin inta nool imaka inan baa dhintaan filayaa, lixna inama yihiin. Waan garanaya anigu maalintii arooskeeda Shukri inay qof wanaagsan oo saalixada tahay. Waxaa caddaynaya Hargeysa oo waktigaasi 79 AD labada mid ahayd garan maayo la ogaa oo lagu tartami jiray in kooxo, iyadoo warfaafin ahayd oo weliba laba kooxood iyo in gidi la wada keeno fanaaniinta oo dhan heli karaysay, ayaa waxaa lagu galbiyey gaariga gaashaaman oo aanu saarnay sallu cala nebi, salawaadka nebiga iyo qur-aanka la saaray. Marka Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo.
Waxaa ka mid ah barnaamijyada sii dayn jirtay Imaqashi iyo Madadaali, oo maanta marka xataa aan qaranka shaqooyinka qaranka markaan ku jiro anigu meelaha maxaa la wasaaradda qorshada qaranka oo shaqeeya, meelaha aan marayo hooyooyinka iyo maxaa la dhahdaa aan la joogo, maxaa la dhahdaa waraysi ka qaadayo, ayaa waxaan ku sasabtaa markay diidaan: "Miyaad garanaysaan maxaa la dhahdaa barnaamijkii la odhan jiray haddaa reer Hargeysadii hore tidiin Imaqashi iyo Madadaalo?" Ayay odhan jireen: "Waan garanaynaa." Gabadhaasaa dhashay. Hadduu xataa barnaamijka aan wadaa uu qaldan yahay ama uu sax yahayba, way ogolaan jireen dadka maxaa la dhahdaa reer Hargeysa. Hargeysadii hore Hargeysa jecel bay ahayd. 1991kii markii ay kusoo noqotay maxaa la dhahdaa dalka, waxa ahayd dumarkii maxaa la dhahdaa istaagay ay isku taageen maxaa la dhahdaa dadka la mideeyo. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ayaan xusi karo ay ka qayb qaadatay waxaa ka mid ahaa in golaha guurta la siri kala dira ciddii ku mudaharaaday ee tiri halaynoo daayo, waa marjac inuu mar noqon doono mustaqbalka fog iyo ka dhow aynu ku tiirsanaan doono. Iyada ahayd urur la dhaha Alaamin ayay maxaa la dhahdaa ka mid ahayd, oo ahaa ururka hubka dhigista jabhadihii goobahooday ku booqan jirtay dagaalkii sokeeye 1994kii. Xilligaas iyadana laftirkeeda qayb bay ka ahayd, iyadoo carruur dhashay oo hooyo ah, ubad jecel, ayaa haddana ambulanska raaci jirtay, dadka ku wacyigelin jirtay hoobiyahoo dhacaya, dhiigga u jooga dadkiina dhaawaca ah. Isla mar ahaantaasna ay ku wacyigelin jirtay in maxaa la dhahdaa hubka la dhigo oo la isdaayo oo nabad maxaa la dhahdaa ay walaalo dad walaala isdilaya way wacyigelin jirtay. Shanta maqribnimo, shanta iyo ilaa maqrib markii gaadho daloo dhan guurna halkaasaan sugi jirnay. Hooyo waxay ka imi jirtay xaggu hoobiyuu nagaga imanayo, oo waxay markaa deena markaas odhan jirnay: "Hooyo, ma halkaa hoobiyuu nagaga imaado ee aanu boholaha ka galno maalintii markay xabaddu qaraaraato ayaa naad ka timaadaa?" Markaan waaweynaanay, aanu dad noqonay xaas ah, qaar yihiin qaar nolosha la tacaalaya, ayaana hooyo adkaysigeeda isnaanatoliyayda gaarsiiya. Waa sax, taasi waa mid maxaa la dhahdaa hooyo Ilaahay u siiyey hibo. Intaa kadib 1900 iyo taariikhdeedii shaqee xagga internationalka iyo ururada iyo maxaa la dhahdaa waxaa ka mid ahaa ururkii UNESCO Bir ayay kasoo shaqaysay. Barnaamij geedka nabadda la odhan jiray raadiyooyin fara badan ka bixi jiray bay kasoo shaqaysay. Haddana markii dambe waxay gudubtay in haddana arrimaheeda bulshada ay ka shaqayso, gaar ahaana ururkii la odhan jiray Nagaad. 1997kii bay aasaastay, Cawa lagu aasaasay. Sawiradeeda waana haynaa, iyadoo geed la fadhiyo, hablihii midaynaysa, maxaa la dhahdaa ay wada fadhiyaan dad fiican oo wanaagsan oo hablahaa xilligaa isugu yimid. Waxaa ku xigay maxaa la dhahdaa 1989kii ilaa iyo 2012kii waxaa ahayd maxaa la dhahdaa madax sare oo ka tirsan hay'addii Health Unlimited ee barnaamijkii Saxan Soxo iyo Hama Dhowr soo saari jiray, maxaa la dhahdaa geyga Soomaalida caan ka noqday. 2013kii ayaa markii xagga siyaasadda u xuub siibatay. Siyaasadda waxaa geeyey maxaa la dhahdaa haweenka, may geyn reerkeedu, reerkay ka dhalatay iyo reerka u dhaxday iyo waxa may geyn. Waxaa geeyey haween baa geeyey, xushay, yidhi wayna haweenku isxaasidaan. Oo waxaan maanta haweenka siyaasadda reebay waxa weeye iyagiibaa maxaa la dhahdaa isgarbinaya, iyagiibaa baraarugsanayn caqliga iyo talaba aan ka midaysnayn. In yar oo Alla hadaaye oo sharfan oo naqaano oon haba ku nidhaano qolada doonaa ha noqdaane ayaa maxaa la dhahdaa isugu yimid oo geeyey xag siyaasadda ugu dambeysay. Maxaa la dhahdaa roolalkii ugu muhiimsanaa ayaa Somaliland wax usoo tartay. Intii Health Unlimited ka shaqaynaysay waxaa xusid mudan inay aada ula dagaalantay umul aroorka. Umul aroorka waddooyin ma haysano, maxaa la dhahdaa meel MCH ama health post ma haysano.
Hooyooyinkeena inta la soo waday dhexda ku dhintaan. Waxay geysay, maxaa la dhahdaa, goob kastaba wacyigelin iyo inay caawiso, maxaa la MCH-da. Waxay xeebaheena u samaysay doon, hay-addaasi oo hooya hogaaminaysay, doontaasi oo u adeegaysa, maxaa la dhahdaa, dhammaan xeebaha tuulooyinka daadsan si ay ugu gargaarto hooyooyinka. Intaa kadib hooyo waxa weeye, maxaa la dhahdaa, hooyo dhashay 13 caruura, maanta ifka ay joogaan 12 caruura. Hooyadu waxaan qiyaasi karaa oo aad iyo aad uga fakeraa siday adduunka Somaliland ama Soomaalidu jirtaa hooyo caruur dhashay intaa tiradeedu tahay, oo mara qaarkood marka tiraadaan hooyana dhasho waa siyaasiyad ama waxa weeye fikir bulshada ku dhex jira, ayna ma kala bah caruurta, ma isku wada bah baad tiidin mise kala bah baad tiidin? Masaan kuna anaa isku bah baanay oo haddaa maxaa de waad garanaysa qofka logic-giisa wuxuu odhanayaa na awoodda intaa leeg, hadday maasha Allah dhalmo noqoto, hadday noqoto, maxaa la dhahdaa, caafimaadkeeda, kartideeda, waxa weeye, maxaa la dhahdaa, qur-aankan wada xifdsannahay, maxaa la dhahdaa, jaamacadaan ka baxnay, dalalka ugu nolosha adaga wax laga soo bartaan ka soo barnay. Ninka imika iyo tusaalehaan ninka garab taagan wuxuu ka soo baxay dalka Hindiya, haddana wuxuu ku noqday China. Macnaha waxa weeye 11 years buu Pacific wax ka baranayay, dalalka Pacifica. Anigu Suudaan baa ka soo baxo, 5 sana soo joogay. Walaaladii qaar baa Ingiriiska jooga, maxaa la dhahdaa, qaar baa Turkiga hadda wax ka barto jooga. Maxaa la dhahdaa, waxa ugu la yaabka badan leh, maalin oo dhan markii hooyo naga maqan tahay ee ku maqan tahay, maxaa la dhahdaa, shaqada, 5ta galanimaan sugi jirnay dhammaantayo, mid suuq ku maqlay mid kaleba u sugaa, waa la kulmi jirnay. Intaasaa nooga dhigmay hooyo nala joogtaa, macnaha maalintii oo dhan sida taladana siinayso, indhahay nagala hadlayso. Qofku waalidkiis ka geeriyooday waan ducaynayaa, waayo waxaan dareemi karaa waxa ka tegey qof indhaha markuu saa u yar eego hal indhaha kala sheekaysanaya uurka ayaa ka tegey. Marka waanu soo ducaynaynaa. Waxaan halkan, maxaa la dhahdaa, aan uga jeedinaya mahad buuran oo ah dad aan qabiilkii doona ha noqdaan. Iminka meeshan wax la yar wan yar sabaa si dadkeena iminka dambe wax la mada inay yar sawaaban yihiin oo si yar yihiin, iyagoo hooyadaas saaxiib la ah, walaalkaas saaxiib la ah, ayaa haddana si aad ka dareemaysa inay, maxaa la dhahdaa, ay wax kuugu muujinayaan. Laakiin dadkii hore, Cabdiraxmaan Heelo iyo Yaasmiin iyo Safiya Cali Yuusuf iyo, maxaa la dhahdaa, Kaltuun Sheekh Xasan iyo dhammaan, waxa weeye dad qabiilkii doona ha noqdaane, habo iyo abti baan ku nidhahnaa. Saxaafaddana waxaan u naqaanaa reeabtiyaashii baan naqaanaa saxaafadda oo dhan. Marka maxaa la dhahdaa, waa idiin mahad celinayaa ururka Wija iyo ururka Waabo. Macnaha urur lama odhan karo, waa haweenkii Somaliland ayaan u mahad celinayaa, si buuran baan ugu mahad celinayaa. Maxaa la dhahdaa, Ilaahay, maxaa la dhahdaa, idinkii waalidkii iyo ehelkiida ka geeriyooday in Ilaahay u naxariisto. Hooye Shukr Xariir Ismaaciilna ducay naga mudantahay, aynu soo ducayno.
Waxaanu aada iyo aada idinkaga mahad celinaynaa haddaanu nahay ururka saxafiyiinta haweenka ee Wiija, oo weliba ay gacan weyn sidii lagu celceliyey nagala qaadatay Waabo Kaltuun Sheekh Xasan. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantiin, aad baan ugu mahad celinaynaa. Ma aha, waa mid inagu waajiba inaynu isu mahad celino, inaynu ka qayb qaadano iyo inaynu inagoo intan ka badan nimaadnaaba way naga mutaysatay. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay sida wadan ee ubadkii ay dhashay Shukri Xariir, Allaha u naxariistee, ay uga warbixiyeen ee ay u hayaan xogta hooyadood. Way yartahay in qofka qof kale ka warramo mooyaane, weli maynaan arag ilmo uu dhalay qof ka warbixinayo intuu halkan u kaleysa soo taagay uu taariikhdeedii akhriyayo. Waxaasi waxa weeyaan ilmahaaga inaad la saaxiibtaa wanaagsan. Ilmahaaga xogtaada ma helayo haddaanad saaxiib lahayn oonu kuu dhoweyn, waayo iminka kamuu warrami kareen. Giddigeen waxaa lee way naga baxday, taariikhdeedii ma dhammaanayso. Annagu kawiij ahaan, saxaafad ahaan, haween ahaan walay nagu wada waajibtay. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu magaca Shukri hadhin, oo sidaa maanta aanu dadka isugu yeedhnaynu ku xusnay. Haddii aa maqasheen inta badan suxufiyiinta, inta badan waa run, raggu way isxusaan. Waxaanu ballan qaadaynaa haddii Ilaahay nagu guuleeyo inu ka dambayno, nin walba Ilaahay baa garanaya inta loo soo jiro. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu samayn doono xusas ay leedahay, oo sida loo sameeyo Cawka Award, haddaanu haweenkanay Shukri Award aanu qaban doono, habluhu ay barnaamijyada ku xusi doonaan oo ay ku tartami doonaan ayaanu ballan qaadaynaa, waa haddii Ilaahay idhaa. Waxaa kaloonu ballan qaadaynaa saxaafad ahaan iyo urur ahaanba maanta inaanu weelayno wax allaale wixii halkaa ka tidhaahdeen. Deetana maanta maalinta ku xigtaynu isu nimaadna, haddii Ilaahay idhaahdo, aad nagala kulmi doontaan documenti, waayo maanta maadaama ay kadistoy taxsitay.
Wax documenti aynu daawano ama ka hadalo walaynu wada garanaynaba horteenna ma yaalaan. Markaa maalinta haddii Ilahay dhaa waxaanu ballan qaadi doonaa inaanu hortiina soo dhigi doono documenti ka turjumaya oo giddigiin in badanoo nooga aqoon badan baa jirte aa nagala qayb qaadan doontaan. Maanta waynu u ducaynaynaa, waynu tacsiyadaynaynaa. Qofna ma koobi karo waxay ka soo qabatay. Oo haddaan maanta oo dhan israahdo hadal oon idhaa Shukri saasaan isku hayn, saasaan isku hayn, ma koobi karaayo. Waayo qofay wada shaqeeyeen, qofay madax u noqotay, qofay macallin u ahayd, qofay ehel ahaayeen oy habareero ahayd baana. Marka maanta inaan soo koobi karo ama aan xusi karo qalbigaygaan siinayn. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Kelmad waxaa iga codsaday Maxamed Caqli Hadi, walay Raxmo Maygaagiyo joogaan, oynu xabad xabad aakhirka tacsida hablaheenna saxaafadda halkan kelmad kelmadeenna isagu barnaamijka inoo xidhay ka odhan doono. Kelmad waxaan siinayaa Maxamed Caqli oo in badan dee dumar baynu noqono, qof waliba wuxuu doonay inuu hadlo, inteenii kalena waxaynu noqonay werwer bayna galo. Dee Nafiisoo kaloo ahayd inay magacii Nagaadiyo directorka ku hadasho way u saamixi weyday. Safiya Cali oo kale ma hadli karo. Qof dad badanoo halkan fadhiyo ahayd inay hadlaan ayay u saamixi weyday emotional inay hadlaan. Waynu u ducaynaynaa, waynu tacsiyadaynaynaa. Inta is ilowda Ilaahay nagama dhigaynu leenahay, inta ubadkay ka tagtay ilowda Ilaahay nagama dhigaynu leenahay, inta isxidhiidhisa Ilaahay haynaga dhigaynu leenahay. Waxaan u mahad celinayaa intaanan hadalka ka bixin True Cable TV oo sida live-ka ah adduunka inteena halkan joogta mooye caalamkoo dhan baa laynaga daawanaya tacsideenu gaadhaysa. Taa lafteedaaba guuli noo ah. Mar haddii intaasoo qof iyo intaasoo boqoloo qof ay hawadaynaga daawanayaan, waxaynu leenahay intana daawanaysaa ducada nagu soo dara oo waxaad tirahdaan Allaha u naxariisto. Inta kalena waxaanu leenahay dad shaqo lagama waayo isxagxagasho, lagama waayo inay isjiidjiitaan, saamaxnaakumna dhaha baanu leenahay inta hawada naga daawanaysa intiina fadhidaba.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Wax badan oo kale kulley odhan maayo. Shukri Xariir Ismaaciil waynuu ducaynaynaa, Ilaahay Jannat Alfardows alaclaa ayaynu weydiinaynaa. Qof qaaliya oo qiimo badan bay runtii ahayd, lama soo koobi karo maanta oo dhan haddaynu hadallo ma soo koobi karno. Qof qaran bay ahayd runtii, qof qaran ayay ahayd. Waxaan anigu aada u xasuustaayo gaar u lahayd, yacni intii aan qof bini aadana soo arkayey qof weli ka muwaadinsan maan arag runtii. Muwaadinad bay ahayd, weliba howlkar ah oo shaqada markay hayso ilaa shaqada ay dhammayso may jecleen Shukri inay ka tagto. Qof kasta oo hawl hayana waxay ku odhan jirtay shaqada dhammee, berita garan maysid inaad gaari doonto bay odhan jirtay, shaqada iska dhammee. Marka yacni muwaadinad dhab ah ayaa runtii inaga baxday. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaynu leenahay inaguna waynu ka daba dhiman doonaa. Inteennaa iminka halkaa fadhidaana waxaan ka codsanaya iyo inta codkayga maqlaysaba Shukri inay u ducayso oo saamaxdo. Dhammaan saamax bay inaga wadatay, inaynu saamaxno. Qofka kaa horreeya baa la saamaxaa. Saamaxaadda wax qaaliya, adigoo nool waa inaad qofka saamaxdaa. Hadduu qofka kaa horreeyana waad saamaxaysa. Macnaheedu maaha inay dadku wax isku qabteen, laakiin saamaxaadda Ilaahay baa qofka ugu naxariista. Marka waxaan leeyahay Shukri Xariir Ismaaciil, annagu waxaanu ahayn walaalo, maanaan ahayn dad soo wada shaqeeya. Runtii waxaan ka mid ahay dadka ay la dardaarantay. Waxaan Ilaahay ka baryaya in ii fududeeyo dardaarankii. Waxay ahayd qof ku samirtay xanuunkii, yacni kamaa dareemay markay kuu timaado, aada u timaadeed soo booqato, waxay ku odhanaysaa alxamdulilah, nicbaan ku jiraa, waxba ima hayaan, waan fiicanahay. Qofka u yimaada ayay ka biin jirtay yacni inuu ka warwaro iyada xanuunkeeda, marnaba kumay dareensiin inayna xanuunsanayso. Ilaaha qafuuru raxiimka ah waxaynu uga baryaynaa inuu Jannat Alfirdows alaclaa kuwa ugu sarreeya ka dhigo, naxariistiisa uu siiyo. Innagana waxaan Ilaahay nooga baryay inaynaan noqonin kuwa ilaawa, aynu noqono kuwa u duceeyo mar walba iyada iyo dadkeenna qaaliga ahaa ee inaga geeriyooday. Innagana Allah inooga daba naxariisto.
Waa madal baroordiiqa oo aynugu baroordiiqayno uguna tacsiyadaynayno walaasheen Shukri Xariir Ismaaciil. Kolley Shukri Xariir Ismaaciil taariikhdeeda dhammaanteed dadkii halkan fadhiyey ee la soo shaqeeyey ee wariyaashii waaweynaa ee Axmed Siciid Cige iyo Weji iyo raggii waaweynaa wasiiradii baa runtii ka sheekeeyey. Waa qofkaas dhammaanteen aynu ka maraadkacayno wanaaggii iyo sharaftii iyo qiyamkii ay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland runtii ay ku lahayd. Waa kaynu ka markhaati kacaynaa Qaybaha kala duwan ee nolosha bulshada halkii ay runtii kaga jirtay, amaba saxaafadda ha noqoto, amaba arrimaha bulshada ha noqoto, amaba siyaasadda iyo xukuumadihii iyo xilalkii kala duwanaa ay runtii soo qabatay ee dalkan. Shukri Xariir waa haddii qof la qiimeynayo amaba qof sifooyin wanaag lagu sheegi karo, waxaynu odhan karnaa waxay lahayd runtii sifooyinka wanwanaagsan ee dadka qofka bini'aadanka ah lagu sifeeyo, hadday noqoto dhaqankeeda, hadday noqoto diinteeda, hadday noqoto qoyska iyo caruurteedii iyo korintii ubadkeedaba. Dhammaantood taasaynu maanta markhaati ka nahay oo aynu ugu tacsiyadaynaynaa. Ilaahayna waxaynu u weydiinaynaa inuu Jannatulfirdowsa uu ka waraabiyo. Qof kasta iyo noolo kastaaba runtii waa dhimanaya, innaguna geeridaas iyo halkaasun baynu maraynaa, waynuna ku kala wada xukumanahay, waynu kala horareynaa. Waxaa muhiima uun inaynu cashar dadkeenna wanwanaagsan. Soomaalidu Gaariya waa kii hore u yidhi, waxaa la yidhaahdaa aasi og waynu qofku marka uu dhinto ayuun baynu runtii aasnaa tacsidiisa iyo, laakiin qofku intuu nool yahay amaba u baahan yahay in wax la taro ee taariikhdiisa la sheego ee allahuma salli calaa Maxamed laga sheekeeyo, runtii waynu dhayarsanaa runtii. Laakiin maalinta uu dhinto ayuun baynu intaynu is-abaabullo aaskii iyo xabaashii iyo madaraqyadii iyo majarafadihii runtii aynu kula yaacnaa. Laakiin waxaa fiican qofka qaranka taariikhda ku leh ee halgankii dalkan ka soo qayb qaatay, ee noloshii fiicnayd iyo caafimaad hadday noqotay arrimaha bulshada ka soo qayb qaatay, ee dalkan legacy fiican runtii ka tegey, inaynu marka uu retire garoobo ama uu da'ba noqdoba amaba markuu caafimaadku ka tagaba inaynu runtii xasuusnaano oo noloshu ay qaybaheeda kala duwan qofka uu ka mid yahaa aynu xasuusnaano. Aad iyo aad baynu haddaynu Soomaali nahay ugu liidanaa inaynu taana isku baroorajinno oo aynu runtii iska dayno inaynu markuu qofka uu dhinto runtii aynu dee aynu abaabul iyo laablakac aynu samayno. Taasun baan anigu runtii ka dhawaajinaya. Ka wasaarad warfaafin ahaana si gaara bay runtii noo taabatay geerida Shukri Xariir Ismaaciil. Hablaha Wija ee soo qabaqaabiyeyna runtii baroordiiqdan waan uga mahad celinayaa. Dee marka laga tago waxay ka baxday wasaaradda warfaafinta, weliba haween weynaha iyo hablihii wariyaasha ahaa ee halkan abaalkeedii iyo wanaaggeediiba ka sheekeeyey iyo wixii ay se usoo qaabatay, Muuna iyo Ayaan iyo Yaasmiin iyo dhammaantoodna si gaaraan runtii iyagana uga tacsidanaya oo sheegay inay macallimadii iyo role modelkeedii runtii ay ku dayan jireen inay ahayd. Insha Allaahuna idinkana iyo iyada insha Allahu taana waan runtii waa idinka tacsiinay. Ubadkii ay ka tagtay ee dhammaantood ammaanta halkan looga soo jeediyeyna insha Allahu iyadana waxaanu kula dardaarmaynaa un curadkii reerka inuu insha Allahu kaalintii hooyanimo iyo aabbanimo iyo odaytinimoba reerka inuu kafaaladiisa qaado. Annaguna ka wasaarad ahaan runtii qoyskii iyo ma ilaabi doono. Waxay qoy ka tirsan wasaaradda runtii warfaafinta. Shukri haddii ay dhimatayna insha Allahu runtii annaguna sidaa caruurtii iyo ubadkii qaar ku ilaabi doona runtii ma nihin, waananu ka warhayn doonaa, waanan insha Allahu iswaraysan doonaa, goonina insha Allahu waanu isku arki doonaa.
Anigu intii aan ka ogaa haddaan soo koobo oo aan soo ururiyo, horta waxay ahayd saddex qof ayay halgankeedu u qaybsanaa. Mid waxay ahayd hooyo oo muhiim ah, hooyo qaaliyay ahayd oo ubadkeeda, reerkeeda, qoyskeeda intaba ka adag, u guntatay noloshooda, waxbaridooda iyo barbaarintoodaba, dadaalkeediina uu ka muuqdo gurigeeda iyo qoyskeeda. Waxaa leeyahay ubadka iyo saygaa ay ka tagtay Ilaahay garabkooda ha galo, sabri iimaanna Ilaahay ka siiyo. Iyagana waxaa leeyahay dadaalkii hooyadiin la dadaashay haydi ka muuqdo. Waxaa iyada u ah waxtar in ubadkii wanaagsanaa ay halkii ugu tala gashay maraan. Ducadiinna qaaliyahe una duceeya. Halkaa waxay ka gashay kaalin ku dayasho mudan oo hooye ah. Waxay ahayd saxafiyad qaali ah oo qiimo ku leh saxaafadda. Wakhtigii ay bilaabaysay saxaafadda habluhu maba jooginba. Radio Muqdishona dhowr hablood baa ka hadlayay markaa. Radio Hargeysana intii u horreysay ka hadashay. Waxaa la yidhi hadal dugsi fadhida legdan xoga fudud, dumarku ha iga raalli ahaadeene. Hadalka waxaa moodaa dadku inuu sahlan yahay. Inan markaa u soo badheeraysay inay barnaamij diyaarsoo tabishaa arrin adag bay ahayd. Way ku guulaysatay, magacna way ka gaadhay xagga saxaafadda, iyana guul bay ahayd.
Siyaasadda ayay iyana magac ku heshay oo ay iyana kaalin kale ka gashay ilaa ay ka gaadhay golaha wasiirada inay ka mid noqoto oo xubin ka gaadho oo ay waxtar ku gasho, oo ay laba wasaaradood isaga tallowday, wasaaraddii bulshada iyo qoyska iyo tan warfaafintaba. Waxaa kaloo iyana aan ku xusayaa inay ahayd qof mutadaawic ah oo aan kibir badnayn. Iyadoo wasiir ahayd ayaa markii xilkii waa meerta ee laga qaaday aanay naga tegin ee haddana nala joogtay oo ay nala sii shaqaynaysay oo aanay ka tegin mihnadeedii saxaafadda. Anigu wax yar baanu wada shaqaynay. 97kii ayaan magaalada Hargeysa isbarashadii ugu horreysay, waana markaa anuu qaxootiyaa Yeman ka imi. Imtixaan baanu wada gallay hay-addan Axmed Siciid ee ka sheekeynayey ee hadda Health Unlimited oo hay-ad ahayd ayaan imtixaan wada gallay. Anigu waxaan noqday executive producer, iyana waxay noqotay producerkii ila shaqaynayay. Barnaamijyo badan baanu soo wada samaynay oo aanu ka wada shaqaynay. Koox baanu ahayn tiima oo wada shaqeeya. Waxay ahayd qof runtii hawsha loo dhiibo iyo ka badanba waa ahayd qof ku filan. Waxay noo ahayd dadkaygii meeshaa ka shaqaynayeyna xadhiggii isku kaaya xidhayey ee isku kaaya taxayay. Waxay ahayd garab iyo gaashaan goor walba kula socda. Waxaan xusuustaa waxyaabaha na soo maray mar aanu u baxnay dalkan Puntland iyo oo halkanna laga diray Hargeysa 98kii. Waxyaabihii ugu naxdinta badnaa ay la soo maray, waxaan Ilahay naxariistana ka waraabiyee, annagoo labadayadaasaan tagnay gobolka oo aanan cidna ka garanayn. Dayuuraddii markaanu ka degnay ee hay-addaasina dirtay ee aanu aqalkii aanu degi lahayn tagnay ayaa marmar aqalku lahaa la siibtay oo aynu ka simbirirxatay, lugtii baa kala baxday. Shaqadii waa ii taallaa, iyadii waa tanoo jabtay, cid noo toltaa ma jirto, ma garatay? Waa qof dumara, siay uga soo baxbaan garanaya. Iyadoo lugtaasi jaban tahay ayaa haddana aanan tabin shaqadii. Waan soo dhammaynay oo weliba say u haydan loo ku soo dhammaynay, ay dayuuraddii ku soo raacday oo halkan ku timi. Waxay muujinaysaa taasi siday u adkay. Wuu tabayaa dalku, wuu tabayaa qaranku, saxaafadduna way xusuusnaanaysaa. Qoyskeedana waan hubaa tiir bay u ahayde, Ilaahay tiirkii habedel khayr qaba ha u siiyo. Idinkiina waxaa idin leeyahay, qofkiina qaaliga ah, qofkiina qiimaha leh, rag iyo dumarku doonaba ha noqdee, ee mihnada saxaafadda ka baxa ama siyaasadda ama dhaqanka ama meesha doonta ka baxa, ha la xuso, qiimihiisana ha la siiyo. Intuu nool yahayna wax ha la tolo, in markuu tagana ha loo quulo kaalintiisa. Shukri Ilaahay hortiis waxaan leeyahay qof mu'minay ahayd, Jannatul Firdowsa Ilaahay ha geeyo, dembigeeda ha dhaafo, naxariistiisana ha ka waraabiyo.
Waxaynu maanta halkan isugu nimi in aynu u ducayno oo u baroordiiqno hooyo Shukri Xariir Ismaaciil oo geeriyootay 16kii bishan oo ku beegnayd maalintii Sabtidii. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbiga reer Somaliland ee ay ka baxaydana uu samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Shukri Xariir Ismaaciil aniga askari ahaan markii si toosaan isu baranay waxay ahayd markii wasiir ku-xigeenka laga soo dhigay wasaaradda warfaafinta. Intaa intii ka dambeysay waxay ahayd qof wanaagsan oo dadka garab qabata, gaar ahaana dadka dhalinyarta. Waxay ahayd qof khalad kasta oo ama idaacadda ha ka dhaco qof ka hadlaya ama qof wariyaha ka dhace jecel in isla markaa la saxo khaladkaa dhacay. Taasina waxay ku tusaysaa sida ay wanaagga u jeclayd in wax waliba uu saxmo. Taariikhdeedana dadka ay soo wada shaqeeyeen muddo hore iyo in dhexe iyo in dambeba waa laga sheekeeyey. SOLJA oo aanu maanta guddoomiye ka ahay waxay ahayd aasaasayaashii ururka saxafiyiinta Somaliland ee SOLJA, dadkii soo aasaasay ee dhidibada u taagay bay ka mid ahayd. Maanta waxay naga mudan tahay inaynu u ducayno. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno uu ka waraabiyo, ehelka iyo qaraabada iyo shacbiga Somaliland ee ay ka baxdana samir yamaan saadiqa ka siiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa dhammaan dadkii iyo eheladii ay ka tagtay Shukri Xariir Ismaaciil oo ahayd marwe Somalilandana.
Ama marwo ummadeed oo aynu wada garanayno. Waxaan ka taxsiyeynayaa khaasatan saygeeda Maxamed Cabdilaahi iyo caruurtii kala duwaneen, hablo iyo inamaba waxay ay dhashay. Waxaan ka taxsiyeynayaa bahahii kala duwanaa ay la shaqayn jirtay Shukri Xariir Ismaaciil. Waxaan ka taxsiyeynayaa dadkii faraha badnaa ee kala duwanaa ee dhallinyarada Somaliland ahaya ay soo qacan qabatay ama ay tilmaantay ama ay ku soo dartay, muxuu ahaa, saraaxada markaasi maaragtay bulshada ama ummadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u baryayaa naxariistiisa ballaadhan inuu ku manaysto, inuu la xidhiidhiyo xabiibkeedii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, in aanay ducada aynu u ducaynaa aanay been istaagaynina Ilaahay inaga aqbalayo. Waxaan garanayaa inay tahay inanta qudhee nagu soo dhiirisay ama nagu kal aad noogu caawin jirtay inaanu kala shaqayno arrimihii caafimaadka iyo arrimaha xagga diinta, inaanu dadka wax nidhaahno oonu wax u sheegno oonu ku dhiiranno meelahan oo kale aanu idinkala hadli karno, inaanu wax idiin sheegi karno, diinta aanu soo gudbin karno, ay noqoto wax aanu wixii qalbigayga ku jiray aanu ummadda horteeda ka odhan karno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haga hawaabiyada meelo fara badan ku lahayd, iyadaa xagga caafimaadka meelahaanu ka hadallo ama ummadda aanu usoo gudbinayno aad noogu dhiirigelisay, iyadaa gacan qabasho fara badan xagga bulshada noo samaysay, iyada ayaanu ku dhiirinay oo aanu ku soo falgallay in aanu bulshada wax nidhaahno ama aqoontayada bini aadamku ay ka faa'iidaystaan. Faqad wajaba allahu calayha biljanna. Waxaanu leenahay wa ahaabahaa biljanna. Ilaahay wuxuu ka abaalmarin doonaa in ay markaasi midhaha jannada ay ka hesho, li'annana marag waxaynu ka nahay giddigeen inaynu ammaannay, in aynu ku sheegnay khayr, inay camal saalixa samayn jirtay, inay saalixadahay, inay dadka bulshada u adeegi jirtay ama makhluuqa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam, wa kaanat mucaamalata alakhlaaqi alxasana, waxaa ka mid ah akhlaaqda fiican ee nebigu uu tilmaamay in marka la miisaamo la saaro xasanaadka miisaanka, fa akbaruhaa wa ahqaluhaa hiya almucaamalatu alxasana, waa mucaamalada ama akhlaaqda dayibka ah ee qiimaha badan ee qofka miisaanka marka loo saaro miisaanka ugu faraha badan qaata. Waxaa ka mid ah akhlaaqda fiican ee qofka bini aadamka uu kula noolaa. Wa kaanat Shukri Xariir Ismaaciil kaanat mucaamilatuha wa akhlaaquha xasana. Fa antum tusadiquunanii, waxaad ii rumaynaysaa dhammaantiin haddaad taqaaneen, in kaana mucaamilata alakhlaaqi alxasana, inay akhlaaqda fiican ee dayibka ah ay iyada ay lahayd. Dad badan baanu kala soo shaqaynay, dadkii faraha badnaan garanaya waa ka wada marag, waanay garanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u rajaynayaa, badin maayo hadalka, in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro wixii wanaagsanaaye qabatay. Waxaa ii muuqda inamadeedii qaar ka mid ah, iyagana waxaan leeyahay habarwadaag baynu nahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkana samir iyo iimaan ha idinka siiyo. Bulshaweynta Somaliland dariskaana Ilaahay waxaan u rajaynayaa, intii aan maqlay oo dhan waxaan aad Ilaahay u baryaayay inuu samir iyo iimaan dadkii yaqaana ka siiyo, lianna qofka qiimaha badan dadku kama samraan, hadday samri waayana ajrigooda wuu nusqaamaa. Waxaynu u baahanahay inaynu samirno oynu qiimo badan yeelanno, Ilaahay agtiisana wax ku yeelanno, iyadana miisaanka xasanaadka Ilaahay u siyaadiyo, nabigeedii Maxamedana Ilaahay la xidhiidhiyo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waa madal baruur diiqeed oo kolley hadal badan uma baahna. Marxumed Shukri Xariir, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Kolley geeri baynu ku wada xukumanahay, Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay. Noqon ruux ka taga magac ayay Shukri maanta joogtaa. Geeri sharafteed ayay joogtaa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Ubadkeedii iyo sawjkeedii iyo deriskeedii oo marag ah oo halkaa horteenna ka ooyey oo aan wanaaggeedu shaqada iyo halka ay maaragtay dana kale ka yaalaan unahayna deriskeedii xaqa ahaaya, dhammaantood Ilaahay ha ka cawilo. Waxaan adkaynayaa in aad si ogtay halkan laga yidhi oo kale. Axmed Cabdiraxmaan Xirsina wuu ku dheeraadayoo in qofku marka uu nool yahay iyo marka uu dhinto iyo mar walba uu qofkii uu ahaa kuu ahaado. Somaliland waxaynu u aragnaa ka haween ahaan in laga gaabiyey. De geeridu waa xaq, laakiin Shukri Xariir ma yahayn qofkan, Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, qof warbaahinta ku abtirsada oo aanay saameyn ku yeelanin nolosheedii, geerideeduna aanay taabanin ma jiro, ilaa mid aanay isa soo gaadhin mooyaane. Shukri Xariir Allaha u naxariisto, ehelkeedii qaraabadeedii samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo. Waxaan bogaadinayaa ururka Wija oo qabtay waxay dowladda qaban lahaayeen maanta, waxay xukuumaddu qaban lahayd oo warbaahintu qaban lahayd inay Wija keligeed qabatay.
Waa wax ay ammaanteeda ku mudan yihiin. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo Shukri Xariir. Kolley hadal badan haan lagama buuxsho, halkan tacsiun baynu u joognaa. Shukri waxay ahayd kaalin kastoo istaagto iyo urur kastoo la soo shaqaysay iyo cid kastoo soo gacan qabatay iyo shaqadeedii warbaahineedba qof ku xusan oo ka muuqata. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inay malaa'igtu soo dhaweyso oo jannat alfardows alaclaa uu ku martigeliyo.
Dee geeridu mar walba damqashay leeday, taabashay leeday. Shukri geerideedu haddaanu nahay bahda warbaahinta aad bay noo taabatay. Haddaanu nahay hablaha dhallinyarada ah ee imika saxafiyiinta, waxay noo ahayd hooyo. Markaan warbaahinta kusoo biirnay fikir badan kamaanaan haysanin. Qof waliba wuxuu islaa talo maxaad kala kulmi doontaa, dhaqankeennana way ku adkaydo imika sida loo fahmay inuu qofku saxafi noqdo may ahayn. Shukri Ilaahay ha u naxariista, waxay ahayd dadkii aan u nimi, dadkii aan la tashanay. Hadalladeedii qiimaha badnaana waxaan ka xasuustaa: hooyo waxaan ahay 12 caruuro dhashay, 12koodaba jaamacada ka soo saartay. Waxaan ahay hooyo qaranka inay wax qabato oo u qabato oo iskeed isku xilqaanto oo u istaagtay. Waxaan ahay hooyo shaqada maalintii ay soo gashay ilaa maalinkaa maanta isku si u jecel qarankeeda, shaqadeeda, awlaadeeda iyo ummadaba isku si u jecel. Hablo yaryar baa tihiin, dhaqankiina ilaaliya, waalidkaad ka timaadeen ilaaliya, sumcaddiina ilaaliya. Markaad halkaa istaagtaana TV-ga ka soo baxdaan, waxaad la hadlaysaan, waxaad ka turjumaysaan dhaqanka ummadda Soomaalida, waxaanad ka turjumaysaan diinta Islaamka. Labiskaagu wuxuu ka turjumayaa diinta Islaamka iyo dalka aad adduunka o dhan baa lagaa daawanayaa ee aad joogto iyo dhaqankaaga. Inan asturan oo akhlaaq leh oo wanaagsan noqon, guri walba waa lagaa daawanayaa maanta. Waa hadaladii qiimaha badnaa ee qof kasta intaa noola iga dambeeyaan aniguna aan odhan doono ee ay nagu tidhi: maanta haddaad isqaawisaan oo idinkoo foolxun hooya halkaas oo istaagtaan, dhammaan hablaha saxafiyiinta waxaa loo diidi doonaa inay mihinada galaan, cid idin bedeshana waad waayi doontaan. Laakiin hablo qurux badan oo xijaabani markay halkaa ka hadlaan, waxaan heli doonaa kuwii i bedelayay. Maanta iyadoo naga hooseysa oo xaqii u yimi oonu jeclaynay nala sii noolaatay, laakiin tii Ilaahay timi oon ku qanacsannahay, waxaanu ballanteedii baanu ka soo baxaynaa, dardaarankeedii baanu ka soo baxaynaa. Waxaan rajaynaynaa hooyooyin wanaagsan oo saxafiyiina oo sidii ay nagula ballantay hadday maanta naga hooseyso, ballantaa maalinta Ilaahay la hortaagan yahay u qiri doono inay wanaagna fartay, wanaaggeediina ka soo bixi doono, idinkuna aad noogu ducaysaan ayaan Ilaahay ka baryayaa. Shukri markasta waanu ducaynayaa. Markasta waxay ahayd qof markay wasaaradda soo gasho, annagoo xagga hoose joognaa, waad garan kartaan qof shaqaysanayo shaqo u yimi ayay hebel soo wacaysaa ama heblaayo ii kaale, markaasay ku xaal waraysa: iska waran, ayaamaha shaqada maad imanin, miyaad niyo jabtay, mushaharkii baa kugu yaraaday, ma dhibaataa jirtaa? Hablu waxay saxaafadda uga baxaan markay problem ama dhibaata ku dhacday. Anigu hooyadaa baan ahay. Naftu waxay markii dambe ogolaatay markay Shukri soo timaado halkaa in lagu soo ururo. Gurigeeday ka muuqataa, awlaadeeday ka muuqataa, qaranka Somaliland bay ka muuqataa. Shukri anigoon aqoonin, barnaamijkii ugu horreeyey waxaan ka arkay iyadoo oo TV-ga qaranka laga soo daayay taariikhda haweenku ay ku lahaayeen halgankii. Shukri oo Ilaahay ha u naxariistay ka hadlayso dadka soo anigoon wasaaradda imanin, maalintii iigu horreysay wejigeeda halkaasaan ku arkay. Marka laga imaado idaacadda Radio Hargeysa, qofka marka samada laga jeclaado Ilaahayna ummadda jeclaysiiyaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxay keentay Shukri, Ilaahay kasako, inay isku xidhmaan hablaha saxafiyiinta dhallinyarada ah iyo dumarkii naga horreeyey, Safiya Cali Yuusuf, Faysa, Yaasmiin, oon waalid aanu u noqono ayay isku kaay. Mar kasta inoo timaado, naa ka dambeeya dumarka idinka waaweyn idinka soo horreeyey mihinadda, naa waa waalidkiin. Waxaad aqbalaysaa inaad shaqadana waalid ku haysato, gurigana waalid ku haysato. Haddaanu hablana aanu haysanay cidna toosinaysa. Waxaanu maanta ka rabnaa booskaa iyo boos ka weynba intii ay nagaga tagtay oo aanaan ka warwaraynin, oo Safiya iyo Shukri iyo dumarka kale saxaafaduba ay ugu horeeyaan ayaanu garab istaageedii ka helaynaa. Cidloon mayno haddaanu hablaha dhallinyarada, garabkayagaa tihiin, mar kastana waanu ducaynaynaa. Ilmada wejigayga kama engegin.
Waa madal ka duwan madalihii hore ee la iskugu iman jiray. Waa madal baroordiiqa, waa madal maanta aynu ku xusayno qof aada inoogu weynaa oo Ilaahay lahaa inaga jeclaaday. Allah u naxariistay Shukri Xariir Ismaaciil, oo aan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Guud ahaan qarankoo dhan bay ka baxday, guud ahaan ummadda Somaliland oo dhan baa tabaysa halyeeyad runtii ka muuqata qaranka Somaliland, waxyaabo fara badan oo haldoor u ahaa dalkan ama horumar u ahaana ka qayb qaadatay, halgankii kasoo qayb qaadatay, aasaasayaasha saxaafadda Somaliland ka mid ahayd.
Ururka Sooljo qayb ka ahayd asaasidiisii, Kawija fikirkeedii iyo furkumadii uu ku taagnaa ahaa, saxaafadda Somaliland oo dhanna u ahayd haldoor lagu daydo ama halyeeyad qaranku uu tebi doono lana xusi doono marar fara badan oo aan la ilaabi doonin sidaan rajaynayo. Ilaaha macbuudka waxaan uga rajaynayaa inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo saaxiibadii faraha badnayd ee ku lahayd qarankan Somalilandna Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Waxaan jeclaan lahaa qadar inaynu marno faataxada.
Haddii aan ka yar hadlo waxqabadkii amaba waxyaabahay qabatay Shukri, horta lama koobi karo oo Shukri waxyaabahay qabatay hablo fara badan way joogaan, hablo ka maqanna way joogaan. Shukri inta yareed la fadhiisato ama aad wada kulantaan ayaabay ku siinaysaa xog muhiima, intaasaaba taariikhaha qaarkood aad ka helaysaa. Laakiin aniga si gaar ah ayaan uga warrami doonaa waxyaabo yar ii qabatay, mana yaro kolleyada muddo kooban baan la joogay. Intii yareen la joogay ayaan xasuustaa waxyaabaha ii qabatay. Barnaamijka codka haweenkan TV-ga qaranka ka qabto ee wakhtigii aan bilaabayey ee igu dhalatay iyadaa sabab u ahayd. Marka sibinaarada lanoo qabto ay noo soo xidhayso wasiir ku-xigeenka wakhtigay ahayd, waxay hablaha ayay dhiirigelin jirtay mar kasta, waxayna odhan jirtay: hablo waxqabta, ha ku filnaanina inaad codaysaan wararka amaba aad gashaan ama barnaamijyo yaroo coda ha ku filnaanina, laakiin qabta. Mar hadday idinku dhalatay inaad wariye noqotaan, nin kasta wuxuu qaban karo waad qaban kartaa. Kadib waxay igu dhalatay inaan bal barnaamij la yimaado, barnaamijka codka haweenka la idhaahdo, balse waxaan uula yimid barnaamijkaasi wuxuu ahaa waayaha haweenka. Magaca anoo ku wata ayay u tegay wasiir ku-xigeenaha xafiiskan ugu galay. Waxaa ku uhi: wasiir, waa adigii 100 jeer na dhaliilayay amaba na dhiirigelinayay, waxaan u baahanahay barnaamijka inaan la imaado. Waxay ku tiri: halkaa waayaha ka daayo, codka ka dhig, codka haweenka ka dhig. Waan qaatay, codkii haweenkan ka dhigay. Barnaamijyada markaan wareysanaya haweenka mudakarka ah ee iyada la midka ah, iyadaan u tegi jiray. Waxaan odhan jiray: qofkaasaan rabaa inaan wareysto, maxaad xog iga siin kartaa? Xogaha ay siin jirtay Shukri waxayna ahayd qofkan intaan ugu tego, xitaa ururkan Allah u naxariista ay haysatay ayaan ugu tegay maalmo iminka ugu dambeeyey, muddooyinka intay xanuunsan doonto ka yaro hor ay xogo xitaa iga siisay. Marka waxayd qofka aan la tashan karo markaan barnaamijkaasi qabanayo, maadaama ahayd qof waaye araga oo arrimahaas oo dhan xogo ka haysa. Waan u ducaynaynaa Shukri, intaasaan kusoo koobi doonaa. Ilaahay ha u naxariisto, qabriga ha u nuuro, su-aalaha ha u dhib yareeyo, marti la jecel yaha Allah ka dhigo, janatulfirdowsa rabbi ha ku simo insha Allah.
Ahayd macalimad, waxay ahayd mas-uul, madax bay ahayd. Waxa weeye Shukri maalintii ay ugu soo dhaweysay saxaafadda ilaa maanta dad walaalaaban ahayn. Shukri waxaan ka samaynay taariikh. Waxaad tidhahdeen lagama duubin taariikh. Aniga iyo Deeqsi waxaan ka duubnay taariikh ilaa halgankii, ilaa saxaafaddii 16 jir iyadoo ah bay nooga soo bilowday. Fideoyaal badan baan helay. TV-ga qaranka way ka bixi jirtay barnaamijka taariikhda ee TV-ga qaranka ee taariikhdii Somaliland. Waata Shukri ku jirta, iyadoo gooniyana way ku jirtaa, iyadoo taariikhda Somaliland lagu darayna way ku jirtaa, iyada iyo Canab iyo. Markaa walaashan Ilaahay u naxariisto, faatixada mara.
Kullu nafsu daa'iqatu lmowt. Maalinba qof aynu jecelay baa tegaya. Haddana waxa weeyaan innagu dumar ahaan malaha maanta waxa weeyaan geeridii ina taabatay ee ugu weynayd dumar ahaan. Marka Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan marka hore aynaga siiyo, Shukrina jannat alfirdowsa iyo janna raxma Ilaahay ha geeyo. Anu markaan ka hadlayo Shukri ahaan, waxaan u malaynayaa qofka ugu taariikhda dhowdhow inaan ahay marka laga hadlayo Shukri. Shukri ilaa u naxariistee, waxayd qof karti badan, waxayd qof qalbi wanaagsan, waxayd qof hibo Ilaahay siiyey oo aftaamada oo caqli badan oo caqli wanaagsan. Ilaahay Shukri ha u naxariisto. Shukri maalintaan isbarannay ilaa maalinkaa maanta ah isma odhan karo habeen baad ayay wax iska bedeleen. Shukri waxaan isbarannay markii aanu dugsiyadii elementariga aanu ahayn. Barashadii ugu horreysayna ee Shukri aanu isbaranayna waxay ahayd markaan anigu standard 4 ahaa oo iyaduna ahayd 6. Tartankii ugu horreeyaan ku kulanay una wuxuu ahaa Khayriyada. Ilaa maalintaa, ilaa maalintaa, ilaa maalinkaa maanta shaqaa naga dhexaysay. Waxaan ka wada shaqaynaynay barnaamijkii Kick Polio Out of the Somaliland. Xubin firfircoon bay ka ahayd, aad baan usoo wada shaqaynay. Mar labaadkii Shukri waxay ka mid ahayd dumarkii aan wada gallay shirweynihii beelaha Somaliland, halkii Somaliland loogu dhigay constitutionka lagu sameeyey. Waxay ahayd xubnaha iyagii xubnaha ugu firfircoon baan odhan karaa. Shukri janna raxmo Ilaahay ka waraabiyo. Waxaan wada aasaasnay gaboodka Nagaad ee ay iskugu tageen haweenka Somaliland. Shukri waxay ahayd garab iyo rukun iyo tiirkii ugu weynaa ee haweenka Somaliland ee maanta aad noo wada damqay. Mar kale ayaan ka sheekayn doonaa taariikhda Shukri. Wax badan oo aan xasuusan lahaa sawirkaasaa muudhkayga bedelay. Markaa Shukri Ilaahay u naxariisto, janno raxmo Ilaahay ka waraabiyo, annaga Ilaahay nooga daba naxariisto, Ilaahay naga dhigo kuwii caruurtii iyo dadkii ay ka tagtay aan ka fogaanin. Aad iyo aad ayaan Ilaahay ugu baryayaa, Ilaahay baan u baryayaa, Ilaahay baan u baryayaa, Ilaahay 99ka magac leh inuu Shukri janno fardooso ka waraabiyo.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi kulan ka duwan kulanadii hore ee aynu isu iman jirnay, kulan tacsi iyo ducaa. Qof aad inoogu qiimo badan baa inaga baxday, Shukri Xariir Ismaaciil. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, iilka neecaw qabowyaha ku siiya naruuro, furaash ka mida fushaanta jannada Alle ha u goglo. Kulli taariikh nololeedkeedii aad baa looga soo sheekeeyey. Maxayday dee ducaa uun baynu maxay hayday dhammaanteen aynu halkan u wada nimi iyo inaynu taariikhdeeda ka sheekayno. Ducaduun baana ugu muhiimsan oo inaynu u ducayno oo inaynu taariikh nololeedkeedii ka sheekayno. Waxaa ka muhiimsan taariikh nololeedkeeda bugaag baa laga qori doonaa, inaynu u ducaynaa ka muhiimsan oo aynu maanta halkan uga ducayno, aynu noqono ergo maxay ahayday ducadeeda halkan la soo taagan.
Waxaan u ducaynaynaa Shukri Xariir Ismaaciil oo aanu ahayn dad soo wada shaqeeyey Radio Hargeysana dadkii aan kusoo gaadhay ka mid a. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Shukri uu ku casuumo jannooyinkiisa sare oo uu Shukri Ilaahay ka dhigo kuwa jannada uu ku abaalmariyo. Anigu Shukri waxaan ka xusuusanahay inay ahayd hormoodkii wariyayaasha. Waxaan ku soo gebagabaynayaa in Shukri wax laga qoro oo aan halkaasi lagaga tegin oo maanta aanay ahaaninuun in ay arrinteedu noqoto baroordiiq. Halkan waxaan ka sheegayaa wasaaradda warfaafinta oo aniga laftaydu mas-uuliyiinteeda aan ka mid ahay in aanu halkan ballan ka qaadnay inaanaan ka tegin Shukri, weliba mikrofoonkana aanaan ka sheegin ee aanu nidhi wax badan baanu ka qaban doonaa halkan iyo si gaaraba. Waxaan aad u tacsiyadaynayaa inamadii Shukri oo hortayda soo fadhiya. Qaranka Somaliland oo dhan baan Shukri ka tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay Allaha weyne ha ku casuumo jannooyinkiisa sare.
Halkan waxaan taxsi tiiraanyala uga dirayaa Shukri Xariir Ismaaciil. Waxay ahayd garabkayga, waxay ahayd eedaday. Naxariis waasac Allaha siiyo, ubadkeediina Ilaahay samriya iimaan saadiqa Allaha siiyo. Dooley ducada waa laiiga horreeyey, aad baa loogu duceeyey. Waxay ahayd hooyo ururka Waabo noo ahayd bay ahayd, xagga danyarta iyo meel walba ururo qaaliya wada haysatay bay ahayd. Maxay ahayd? Ruux qaali ay ahayd. Al naxariis waasacan Allaha siiyo. Ilaahay nebigeedii Maxamed Allah xidhiidhiyo, nafteedii weyde nebigeedi Maxamed Allah la xidhiidhiyo, naxariis waasacan Allaha siiyo, albaabada Rayaan Allah u ballaqo, furaashka lagu seexiyo jannada insha Allah. Saasaan ugu ducaynayaa nebigeedi Maxamed Ilaahay inuu la xidhiidhiyo, malaa'igta aada soo dhaweyso.
Sidii ay dadku ka wada dhawaajiyeen, Shukri taariikhdeedu maanta mid aynu halkan kusoo koobi karno ma aha. Haddii ay noqoto KHB ahaan, Shukri waxay ahayd qofkii hay-adda HBA aasaasay. Markay noqoto Somaliland, waxay ka shaqaynaysay hay-addu muddo badan wacyigelinta, weliba gaar ahaanna arrimaha caafimaadka. Markii dambena waxay u gudubtay inay caafimaadku keliyaata culays ka saarto. Shukri waxay ahayd qof halyeeya oo xafiiskaas ama hay-adda HBA dadkii aasaasaya. Laakiin waxaa jirta taariikh qarsoon oo ay Shukri leedahay oo ah In hooyo kasta iyo ilmo kasta uu adeeg caafimaad helo. Hay-addii ay aasaastay maalintaas ee xafiiska iyadu u furtay maanta waxay ka shaqaynaysaa shan gobol oo ka mida lixda gobol ee Somaliland. Waxaan u jeedaa lixda gobol ee waaweyn. Dhammaanna adeeg caafimaad baa la wada gaadhsiiyey oo servicekaa la bixinaya uu free yahay. Marka hooyo kasta iyo dhallaan kastoo halkaa dawo iyo caafimaad ku helaya, Shukri baa u sabab ahayd oo halkaa gaadhsiisay. Marka waxaan aaminsanahay Shukri waxay ahayd qof halyeeya, qof ummadda wax badan u soo qabtay. Waynu ka tacsiyadaynaynaa qoyskii iyo qaraabadii ay ka baxday, waynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan qaranka Somaliland ay ka baxday, waynu ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda ay ka baxday, gaar ahaan qoyskeeda.
Marka hore waxaan halkan tacsi tiiraayo looga dirayaa Shukri Xariir Ismaaciil. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadiisa Fardowse ka waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu beeraha jannada mid ka mida uu dabaalsiiyo. Shukri Ilaahay waxaynu weydiinaynaa naxariis, inuu Rabbigu u naxariisto. Qof kastoo adduunyada ku nooliba maalin ayuu ka caraabayaa, maalintiisii noqonaysaa, waa lagu kala dambaynayaa una ninba maalin ayuu ka tegayaa, nina garantiinu ma haysto inuu noolaanayo. Inaynu Ilaahay ka cabsanno oo kolba kii naga dhinta aynu u ducayno, inaguna aynu geerida u diyaargarowno weeyaan. Markaan Ilaahay weydiiyo Shukri, Ilaahay uga barya inuu naxariis waadaxa siiyo, waxaan tacsi u dirayaa ehelkeedii, asxaabteedii, caruurteedii, odaygeedii, bahda saxaafadda oo dhan ee Somaliland, warfaafinta, hablaha Jamhuuriyadda Somaliland ee saxaafadda oo run ahaantii hormoodkoodii ay ahayd. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iimaan haynaga siiya dhammaanteen iyo qaranka Somalilandba. Shukri qof qaran bay ahayd.
Shukri Xariir Ismaaciil maanta inaynu halkaa uga baroordiiqno, aynu uga ducayno. Baroordiiq maaha, waa duco. Ducadaas waxaynu Ilaahay uga baryaynaa Shukri inuu Ilaahay u naxariisto, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo, sakaraadkii dhaafiya, su-aasha u dhab yareeyo. Shukri inay qof fiican ahayd waxaa lagu gartaa shalay toole markaanu fadhinay, aanu maxay hayday gogashii la laabayey. Ilaah baan ku dhaartay, waxa shimbire yimid ee dhegaysanayey intii la ducaynayey ee la muxaadiraynayey, yacnihii inta shimbirood ee dhegaysanayay dadkii xalqigii Ilaahay oo meel ay istaagaan waayeen, shimbirihii baa ka badnaa, kumayaal bay gaadhayeen shimbiruhu. Markaa qofka wanaagsan maxaa lagu gartaa? Maalintuu dhinto ayuu ka mid noqdaa. Ciddu quudin jiray ayaa amba u timaada amba u waayaa. Shukri ciddii ay quudin jirtay oy shimbiruhu ka kow ay yihiin ayaa waxaan ku yidhi kasoo qayb gashay. Qof wanaagsan bay ahayd. Marka waxa weeyaan Shukri qof wanaagsan bay ahayd. Lasoo haddaynu nidhaa maanta o dhan ka sheekeeya taariikhdeedii ka sheekayn kari mayno.
Halkan maanta waxaynu fadhinaa baroordiiqda marxuumad Shukri Xariir Ismaaciil. Annagu Shukri waxaanu hayn ehella waanu hayn, dad soo wada shaqeeyena waanu hayn. Waxaanu aada uga wada shaqaynay hay-addii la odhan jiray HBA oy dhiibadeeda u taagtay Shukri Xariir Ismaaciil. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaa ii markhaati furaya oo halkaa maanta soo fadhiya Maxamed Xasan oo madaxdii ka mid ahaa hay-adda HBA. Waxay ahayd, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Shukri Xariir Ismaaciil dadka farakutiriska ee ugu yar ee ku hamiyi jiray in hooyada iyo ilmuhu helaan caafimaad. Waxay ahayd oo kale ku tusuntanayd Shukri Xariir Ismaaciil hablihii u horreeyey ee nabadda qaatay, ee marada cad qaatay, ee shirkii Boorame ka qayb galay kow bay ka ahayd. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa ubadkeedii ahaa 12-ka carruura Ilaahay inuu samriya iimaal ka siiyo, isageedii wanaagsanaa Maxamed Cabdilaahi Cilmi isagana in Ilaahay halkeedii wax khayr qaba ugu bedelo, iyadana janna Fardowso geeyo, innagana Ilaahay samriya iimaan inaga wada siiyo dhammaantiin.
Maanta Shukri waxay ahayd waa la caddeeyey, kuma sii dheeraanayo, ammaanta kusii dheeraanayo, ducaan ku dheeraanaya. Inteenna halkaa fadhidaa inaynu u ducayno iyaan doonaynaa oo Ilaahay u barino. Waa ergo inaynu u ergeyno Ilaahay. Ayaan wanaagsanna way dhimatay, waqti wanaagsan oo Ilaahay isagaa qaadirahe uu siiyey, oo intay weyso soo weysaysatay ay nafti ka baxday. Ilaahay unbaa laga helaa.
Halkaa waxaad ka garanaysaa addoontaasi inay muumin ahayd. Marka anigu waxaan ku talinayaa oon leeyahay iminka inteenna halkaa fadhida ha u ducayso. Taasaa saaka Shukri wuxuu ah sheeka sheeka waxba uma ahee, saaka ducaa Shukri wuxuu ah in erge Ilaahay inaynu u diro iyaa maxaa hayday u ah wax Ilaahayna maxay hayday uu dad islaam ahoo muumina baynu noo nooc walbale baynu nahay. Marka waxa weeyaan Ilaahay wuu inaga aqbalaya ergadeenna iyadoo addoon wanaagsan ahayd, innaguna inaynu ku sii kaabno oo Ilaahay u barino inay addoontaas Ilaahay qabriga u nuuro, u waasiciyo, jannata farduus baynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay siiyo Shukri Xariir Ismaaciil. Inaan u duceeyaan jeclahay, idinkana waxaan idinla jeclay inay u ducaysaan. Ilaahay ergada uu islaam baynu nahay uu inaga aqbalaya.
Maanta halkan waxaan ku tacsiyeynaa walaasheen Shukri Xariir Ismaaciil. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay martida jeclaha ka dhigo, Ilaahay qabriga ha u nuuro. Maanta waxaynu u tacsiyeynaa qiimahay lahayd iyo wixii ayna gashatay, wixii waddanka ay gashatay, haldoorkii haweenkay ahayd Shukri. Maanta haddii aan halkan maanta o dhan taagnaado, Shukri lama dhammaynayo taariikhdeedii, waxqabadkeedii. Qof aad iyo aad u qiimo labay ahayd. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa intay ka tagtay Ilaahay inuu cawil khayr qaba isu geliyo oo Ilaahay isu sakhiro. Dhammaan carruurtii waan ka tacsiyadeynaynaa, xaaji waan ka tacsiyadeynaynaa, ehelkii iyo dhammaan iyo ummadda reer Somaliland iyo gaar ahaan haweenka Somaliland meel kastay kala joogaan. Shukri aad iyo aad baan uga tacsiyay. Ilaahay samri baan saadiqaha inaga wada siiyo.
Barakaatu. Horta markaan halkaas soo fadhiistay, malaha sare ma shaqeyn. Markaan halkaas soo fadhiistay aada iyo aad baan u qiirooday, isu bedelay. Haddana waxaa iga biyey murugadii iyo bedelkii wanaaggii Shukri Xariir aada loogaga sheekeeye lagu dheeraaday ayaan haddana isbeddel farxad la igeliyey, waayo wanaaggaa badani wuxuu ka turjumayaa inay aakhiro Ilaahay iidankii wanaag badan ku heli doonto oo looguba riyooday. Luulo halkaa iminka ka kacday jannata firdowse ugu riyootay Shukri Xariir Ismaaciil. Habeen hore waxay Luul ku riyootay Shukriyo togbi horteeda sidaa u jiifo oo intuu haddana isbedelo dahab midho noqonayo, oo waxay tidhi aanu sidaa intaanu soo hor fadhino aanu qoslayno, sheekaysanayno. Shukri Xariir waxay ahayd, taariikhdeeda kala geli maayo, aada iyo aad baa looga sheekeeyey, wax dhabana waa looga sheekeeyey, waxaan la koobi karayn ayay horta waddankan iyo dalkan u qabatay Shukri. Taa anugu ku dheeraan maayo, jaar ahaan intii ay ahayd ay jaarkeeda u qabanaysay, hadday wanaag tahay, hadday waxtar tahay, hadday waano tahay, hadday isku hayn tahay dadka jiiraanka labadii isqoonsataba, Shukri tii dhexdhexaadse qoys hadday wada hadlaan oo qoys ahaan wada hadlaan tii dhex gashay ahayd, tii wacyigelin iyo waano ka qaadatay ahayd, tii waxtaraysay bay ahayd. Waxa weeyaan geed damalahoo annaga naga dhacay haddaanu jaarkeedii nahay. Ayay Shukri ahayd. Marka Ilaahay waxaanu uga baryaynaa jannata firdowsa, Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa Maxamed Cabdilaahina caafimaad sareecana. Shukri hooyadeed baa iyaduna xanuunsanaysaa, Shukri hooyadeeda way jiiftaa. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa ma Shukri ma islahayn hooyadeed Shukri baa kaa horay, laakiin xaqii baa Shukri ayaa ku-aas mooyaane may lahayn, xaqii baa yimid. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Ayanba ayaan ayanba ayaan duni aakhir